Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Ilahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxda dhaqanka beelaha Direed oo maanta halkan hadhima sharafeedan isugu timi, hadhima sharafeedan oo maanta aynu ku maamuusnay laba ugaas oo muhiim u ah beesha Direed guud ahaan, boqor iyo ugaasa oo hareerahayga fadhiya. Waa Boqor Cabdirasaaq Xaaji Muuse Xaaji Aadan iyo Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Xaaji Xuseen, oo labadaba in muddo ah ku sugnaa magaalada tan Hargeysa, howlo martiqaad halkan ay ka heleen madaxda dhaqanka ee halkan ku yimi, muddana nala joogay halkan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa hadhima sharafeedan maanta madaxdii dhaqanka beelaha Direed qaybo badan oo ka mid ah ay fadhiyaan. Anoo ku hadlaya afka suldaanka casuumaddan maanta inoo sameeyey, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan oo halkan fadhiya, iyo dhammaan madaxdii dhaqanka kale halkan sii joogtay, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waxay tani ka tarjumaysaa un midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxsoo ahaanshaha guud ahaan beelaha Direed oo in muddo aba soo socday, iminkana sii socon doona, shirarkuna ay gaari doonaan ilaa iyo Irir Samaale. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Wajazaakum Allahu alkhayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Boqorada iyo ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kale iyo ningarboodka halkan fadhiya iyo bahda saxaafadda, inta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aada iyo aad ba u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen casuumaddan uu inoo fidiyey walaalkeen Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan. Gaar ahaan waxaan usii salaamayaa boqorka Jaarse iyo ugaaska Irir Samaale ya Ugaas Cabdullaahi iyo Boqor Cabdirasaaq. Aada baa u salaaman tihiin. Halkan waa magaaladiinii, tulkiinii iyo dadkiinii ayaa u timaadeen. Dad kala maqan ma nihina, dad intaa isagoo wada joogaynu nahay. Waxaan leeyahay intana in la isaga sii dhowaado oo hawsha intaa lasii wado, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqan tahayba. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa gobolka yaga iyo degmadayada iyo dowladdayada intaba. Aada iyo aad ba u salaamantihin, khayrna waa idiin rajeynaya.
Marti sharafta, waxaan marka hore aan leeyahay aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Ismaaciil, oo qada sharafta maanta inoo sameeyey. Dirweyne salaadiintoodii iyo ugaasyadoodii caaqiladoodiiba ay diyaar yihiin, kasoo qayb xafladan iskugu yimaadeen. Waxaan u arkaa maanta fursad inay tahay fursad qaali ah oo qaali u ah inta ku abtirsata magaca Dir. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan leeyahay anigoo Ugaas Xuseen Cismaan Xasana, Dirka waxaan filayaa afar qaybood buu yahay. Afartii qaybood hal qaybuun baa inaga maqan baan filayaa maanta, saddexdii kale way ku dhan yihiin. Marka la yidhaha madaxweyne Dir iyo madoobe Dir iyo madaluug Dir, haddaanan qaldanin waxaan una madaluug yaa inagala jooga? Laba qaybood waa inaga maqan yihiin, madaluug Dir iyo madoobe Dir. Mahadir iyo madaxweyne Dir baa diyaara oo halkan iskugu timid. Dhammaan salaadiinta, ugaasyada, caaqilada iyo waxgaradka iskugu yimid ba aad iyo marka hore waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaaluhu inay isbartaan, wada socdaan, iska warhayaan waa mid qaaliya. Walaalkeena Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan oo inooga yimid meel aada u dheer fog, koonfur maanta inooga yimid, si gaaraan kusoo dhawanaya. Ugaas Cabdilaahi, soo dhawow baan ku leehay. Salaadiintii Somaliland oo dhammaystiran oo joogta halkan, kusoo dhawow baan ku leenahay, waddankaagana kusoo dhawow. Boqor Cabdirasaaq oo isna ah nin madaxweyne Dira jaarsanaka, waxaan leeyahay Boqor Cabdirasaaq soo dhawow, ilaa London ilaa halkan uu nagu yimid, iyadana si gaaraan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Dir meelu joogaba maanta waa ismaqlay, waan isu baahan yahay. Annaga reerkayga waxaa la odhan jiray markii ay dee sandalada hayeen ayay waxaa mahmaha waxay odhan jireen: "Layilaha buurtow, layilaha banaankow, waan isu baahanee ma isbariidinaa."
Maanta waxaan leeyahay Dirweyne oo maanta irira, maanta Dir waynu ka korno, irir baynu u guurnay. Xafladaha dambena insha Allahu tuto kan ballaadhan bay iman doontaa. Waxaan leeyahay dadkeenii iyo dadkeenna isu yimid, kuwii kore ee wax isla qabsada ee cadowgooda u midooba Allah inaga dhigo, aamiin. Abaaraa jira oo dagaalaa jira, dagaaladaa socdana Allah inaga qaboojiyo. Mar kasta inagu nabad baynu doonaynaa, mar kasta waxaynu rabnaa inay wax hagaagaan. Ciddii kulankeena qiimaha leh ee sharafta leh walaaluhu isku baranayaan wax ka jeed wax ka yidhaahdana, waxaan leeyahay aday kugu tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaya, kolle waan uga baxaya hadalka, intaan kusii sii wadi maayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta kasoo qayb galtay aad iyo aad baan idiin salaamaya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh iskugu keenay xafladdan qiimaha leh, wejiyada cusub ee qaaliga ah ee dhulka kala fog iskaga yimid Ilaahay isku keenay. Ilaahaasaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay mahaddiisa kadib, mahadda labaad waxaa leh walaalkeen Suldaan Ismaaciil Sheekh oo maanta xafladdan qiimaha le aynu isugu nimid inoo fidiyey. Waan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Suldaan Ismaaciil. Intaa kadib, maanta halkan beelweynta iskugu timid waa beelweyn dhul aada u ballaadhan ku kala nool, dowlado iyo xuduud kala duwan ku kala nool, laakiin hoosta iska og oo xidhiir qaalihii ka dhexeeyo oo kolka loo baahdo meeshii la doono iskugu imanayo. Maantana waxay ku soo beegmeen xilli aada u cajiiba oo uu dhow yahay shirweynihii beelahani oo dhowaan la qaban doono, iyadoo aynu ka sugayno inuu wakhtiga ku dhawaaqo guddidii qiimaha lahayd ee uu guddoomiye u ahaa Suldaan Dhowel, oo iminkana ku maqan nabadeynta gobolka Sool oo muddaba iminka hawshaa ku mashquulsan. Waxaan halkan u leeyahay, insha Allahu tacaala, socodkeennaa dambe waynu ka sii gudbi doonaa. Dil waynu ka gudbanaayo, Irir Samaaleynu u gudbaynaa. Walaalaheen meel kastoy joogaanna xidhiidh baynala soo leeyihiin. Kulankan maanta way ka maqan yihiin, laakiin kulamada dambe insha Allah way ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Qabanqaabada hawshaana waynu ka wada qayb geli doonaa. Caasimadaha ayaynu ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Muqdishoaynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa Jabuuti baynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa Diridha baynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa caasimadda oo aynu maanta joogno aynu ku qaban doonaa, waxaynu ku qaban doonaa caasimadda gobolka Awdal ee Borama insha Allahu tacala, oo ka soo socda insha Allah aynu ku qaban doono sidii awalba loo iclaamiyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhulkaynu degno o dhan baynu insha Allahu tacala ka howlgeli doonaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, dadkii ku dhintay ee labada dhinacba ahaa oo dhammaantood Somalilandna oo dad walaalaa, wiil iyo abtigiya. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha janneeyo, inta noolna ha la badbaadiyo oo nabad ha lagu soo dabaalo hawshaas, inta dhaawacanna Alla ha shaafiyo. Bahda dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo dhammaan inta iminka halkaa u fadhidabana waxaan leeyahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Dadku waa dad walaalaa, kii dhintaaba waa kii kale, labada dhinacba innagay naga dhimanayaan. Waa dad Somalilandna, waa dad walaalaa, waa dad dhulku aanu u qeybsamaynin, waa dad ehela. Waxaan leenahay dadka xumaatada ka shidaya ee meelaha ka fog jooga, xaaladduna waad sii adkaynaysaano waanu ognahay. Waxaan leenahay aada iyo aad baanu ula soconnaa, fitnada joojiya. Dadka meelaha kale ka imanaya Somaliland dhinacna u dhaafi mayso hawshaasi, xumaanteeda iyo wanaaggeedaba reer Somaliland baa yeelanaya. Hawshaasina insha Allah wanaag bay kusoo dhammaan doontaa, wadahadal bay kusoo dhammaan doontaa, wax laysku ogolyahay bay kusoo dhammaan doontaa. Ha ka faa'iidaysanina idinkoon soo gaadhaynin, colaad aan meesha oolna ha keenina. Aada iyo aad baan dhammaan dadkana u salaamaya halkan iskugu yimid.
Xafladdan qiimaha leh aynu iskugu nimid Haddaynu nahay bahda dhaqanka ee Direed, waxaan ku soo dhaweyneynaa boqorka beelaha Direed ee Jaarso oo ah Boqor Cabdirisaaq Muuse iyo ugaaska Surre oo ah Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan. Waxaan leeyahay falyatafadal, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa, waanu idin bogaadinaynaa, waanu idinku mahadnaqaynaa meesha nooga timaadeenee fog eed gurmadka u timaadeen, ee isbarashada u timaadeen, ee tabaabushaha u timaadeen, taliya tusaale la isku weydiin doono. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa. Ta kale, xafladdan waxaa inoo sameeyey suldaanka, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar ayaa inoo sameeyey xafladdan qiimaha leh. Isagana waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr wajasaa. Maadaama anigu waxaan ahaa ducayeelkiioo maanta waxaa jooga, maadaama aynu xaflad Direed nahay, madaxweyne Dir baa jooga, madaxweyne Dir baa inoo ayaa waa curadkii, curadkaa markaa isagu magaranaysaa inoo soo ducayn doonaa. Ta kale, xafladdaa xafladeeda oo Arbacada ah, haddii Ilaahay idhaahdo, waan ku ballan qaadaya, anaa qabanaya, waa idinku casuumaya. Hoteelkana waxaynu ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, goobtan. Haddii kale goob kale noqotana anaa soo sheegaya. Taasina way iga taa. Waxaan leeyahay dagaalka bariga ka socda Laascaanood Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay budgooga burcad ha isku mariyo, Ilaahay arrimaha inaga soo afjaro, abaarahana Ilaahay haynaga jebiyo, arrimaheennana maqbuulo Allah inooga yeelo. Intaa kadib, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorka Iriir Samaale, ugaaska Iriir Samaale iyo boqorka Direed iyo dhammaan salaadiinta Direed ee isugu timid hadhimo sharafeedan qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay maanta. Mahadda labaadna waxaa leh Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo inoo sameeyey hadhimo sharafeedkan qaaliga ah. Waxaan leeyahay suldaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, fa jasaaka allaahu khayra aljasa. Halkaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allaha kugu bedelo, suldaan. Mahadnaqa kadib, beelweynta halkan iskugu timid, ugaasku markii dhoweed wuxuu yidhi dirku afar buu ka kooban yahay buu yidhi. Dirku afar kama koobno ee 114 wiil ayuu ninka Dir laydhaa u dhalay. 114 wiil buu dhalay dirku, ilaa Minjaad ilaa Ruwanda ayuu dirku degan yahay. Soomaalidu waxay odhan jirtay abaskuul meelle ma wada joogto, warna iskuma seegana. Dirka kala degan ilaa Jaad iyo ilaa Ruwanda horta wuu isog yahay. Madaxweynihii Jaad 1984-kii intuu Xamar yimid ayuu Maxamed Siyaad ku yidhi nin diraan ahay. Idris Debi baa la odhan jiray. Madaxweyne, nin diraan ahay buu ku yidhi. Kolkaa horta dirku sidaasuu u wada socdaa meeluu joogaba. Kolkaa waxaan odhan lahaa shirarkaa aynu maanta aynu bilownay iyo isku xidhkaa aynu halkaa ka sii wadno, aynu sii laba jibaarno, iriir aynu gaadhsiinno, aynu arrinta sii xoojinno. Intaa markaan ka gudbo, sidii salaadiintii igu horreysayba ay baaqa ugu dareen colaadda gobolka Sool, waxaan leeyahay horta halkaa musiibaa ka dhacday. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dambena ha loo taliyo. Garaadada gobolka Soolna waxaan leeyahay nabadda qaata oo gogoshaa nabadeedee laydiin fidiyey soo fadhiista, aynu inta nool maanta u talinno. Ilaahayna colaaddaa haynaga soo qaboojiyo, nabaddiina Ilaahay ha u soo celiyo gobolkaa Sool.
Awalan wa qabla kulli shay, marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu xafladdan iyo maamuuskan iyo hadhimo sharafeedkan qaaligaa ee uu inoo sameeyey suldaankeenna qaaligaa, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar. Waa xaflad taariikhiya, waa maamuus qiimo badan, waa maamuus dib loo xasuusan doono. Suldaanka waxaan leenahay halkaad ka soo saartay khayr Allah kuugu bedelo. Waa maamuusyada la xasuusto ee qaaligaa ee uu ku maamuusay ugaaska Direed ama Irir Samaale, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan oo aan kalgacayl badan iyo soo dhoweyn badan aan u hayno, iyo boqorkeenna Direed ee inooga yimid qurbaha ee aada u raadinayey munaasabadan qaaligaa iyo dhaqankiisa qaaligaa ee aada u jeclaa in xafladahan iyo maamuusyada noocan oo kalea inuu kula kulmo, inuu xog badan iyo xaaladuhu halkay marayaan oo aada ugu umanaa, iyaduna inay suuro gashay. Waa xaflad aada u qaaliya. Suldaanka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Intaa mahadnaqa kadib, Dir dee waa asalkii oo waynu ognahay inaynu asal nahay ayaynu ku faanaa. Hawiyana wuxuu ku faanaa inuu walaalkii oo ka yar yahay Dir yahay ayuu isna ku faanaa. Daaroodna wuxuu ku faanaa inay Doobiro Dir dhashay oo halkaa isaguna uu ka soo galo ayuu isaguna ku faanaa. Taasi waxa weeye taa. Ta kale, sidaa dhaqankii iga horreeyeyba ay ka hadleen, shaqaaqada iyo hawshaa bariga ka taagan ee dhibta halkaa ka dhacday ay gebigeenna aada inoo wada damqaysa dhimashada halkaa ka dhacday. Waxaan leenahay walaalaha halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistanna Allaha siiyo, kuwa dhaawacana Allah inoo bogodhayo. Way dad waa walaalaheenoo inaga dhintay, waa kii ku dhaawacmay waa walaalkeenoo inaga dhaawacmay. Arrintaa murugo badan iyo qoomo badan ayaan u haynaa. Waxaanan leenahay dhaqanka laba xaggaa ka soo jeeda ee sharafta iyo maamuuska aan u hayno ee garaadada ah, waxaan leenahay walaalayaal, kii dhimay dhimayoo la soo celin maayo, ka damba aanu talino, shaydaanka aynu iska tuuro. Shaydaanku intii hore dhibahee uu inoo qurxiyey, dhib dambe halkaa ayay kasii soconay. Walaalaheen ka nool aan u talina maanta. Walaalayaal, walaalayaal, aan maanta ka nool u talino, nabadda aan qaadanno, nabadda aan qaadanno, oo ergada halkan ka anbabaxda ee hawshaa bannaanka u fadhida iyagana halkaa ha loogu yimaado, ha talada ay wadaan ee wanaagsan ha laga qaato ayaan odhan lahaa.
Waxaan halkan mahadnaq ugu celinayaa Suldaan Ismaaciil, Allaha barakeeyo, ee nagu marti qaada sharafta qadadan, qada sharafta wanaagsan. Waxaan leeyahay Suldaan, Allaha kugu ciseeyo, saad noo ciseysa Allaha kugu ciseeyo. Waxaa kaloo salaamayaa ugaaska Irir Samaale, Ugaas Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Boqor Cabdirasaaq, boqorka Direed, waxaan leeyahay soo dhowow boqor. Salaadiinta kale ee Suldaan Maxamed iyo ugu horeeyayaan, salaadiinta waaweyn halkan fadhiya, dhammaantiin waa idin salaamay. Bacda salaan, hadalka in badan waa la soo yidhi. Halkan iyo laaska Ilaahay nabadgelyaha ka rido, Allaha nabadgelyo ka rido, inta dabka ku shidaysana Allaha ka qabto. Waxaanan leeyahay dhul dadka dalka nabad ha loo daayo dadow, dowladdii lahaydna ha loo daayo meesha. Anigu waxaan leeyahay dowladdii lahayd ha loo daayo oo ha qabsato dan arrinteeda, ha qabsato iyadoo arrinteeda ha fushato. Dadka dibadaha danta kale ka wadaa ha daayaan, ha ka baxaan ma leeyahay. Ka soo hadla Kenya iyo ku ka soo hadla dibadba, waxaan leeyahay waa dowladda dalkeedii, dowladdii baa u nool, sidiiba calankeedii u joogaa, ciidankeedii u dhisan yahay, ha loo daayo, ha looga baxo. Nabadgelyada Ilaahay adduunka o dhan sisibuu yahay, Ilahay nabadgelya inoo soo celiyo, barwaaqana Allah ina siiyo, oo Allaha sixir bararka waxaan Allah inaga dulqaado. Waxba dheerayn maayo hadalka. Ugaaska waxaan leeyahay ugaas, in badan baad ku celcelisay halkan Laascanood, bal waxaan ku odhan lahaa halkaasna waa yar dadban tahay Jigjigi iyo Tuli Guuleeday, halkaana kusoo yarta hadalkaaga insha Allah. Waayo waxaa dabkani wuxuu ka soo kacay meeshuu aan ogahay oo Jigjigu ka soo yar durkay, kan iminka ina dhibaya 10 sanana waa la soo taagneen cudurkaasoo dhibaatadaasi way nagu yar socotay. Insha Allahu waxaan leeyahay nimankan abtiga u nahayna, de haddaan abti u nahay runtaa doobina dhashay, abtinimo ha garteen.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh.
Ilaaha ina siiyey nimcadaa iyo caafimaadkaa ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan ka gudbo mahadda labaad, waxa aan siinayaa marti sharaftan halkan maanta isugu timid ee ka kooban dhaqankii Dir, suldaanka martiqaadkan sameeyey, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan, ayaan aada iyo aada isagana ugu ducaynayaa oo leeyahay halkii aad ka soo saartay Ilahay wax khayr qaba ha geliyo. Waxa kale oo aan si mug loo salaamayaa dhaqanka Direed intii Somaliland degan ee halkan maanta iskugu timid iyo inta nooga timid jaarkaba, oo uu kow ka yahay ugaaska, Ugaas Cabdilaahi, iyo boqorka, Boqor Cabdi, ayaan aada iyo aada u salaamaya, waanan ku soo dhoweynayaa dalkoodii iyo dadkoodiiba. Haddii aan ka gudbo hadalkii, waxba lalama reebin. Waxaa la yidhi hadal haddii dad kaa aftahansani ay kaa hor hadlaan waa lagu xaalufiyaa baa la yidhi. Haddii ay kaa daba hadlaan dad dee aftahaniina way ku masaxaan baa la yidhi. Markaa dee intii horee hadashayba si aada u qurux badan ayay u hadashay intii hore ee ay yidhaahdeen halkaasaan ku daayey. Waxaan raacinayaa, haddaynu nahay dhaqanka Direed, waxa weeyaan dee weligoodba Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. Reerkan Daarood inantii baa dhashay, reerkan Dirna waa inankii. Inan iyo inanina dee labada inantaaba loo ducayn jiray oo lasoo dhoweyn jiray. Waxaan leeyahay haddaynu dhaqankii Dir iyo Daarood nahay, Allaha weyne waaxido waynu noo ducaynayaaye, xaqa haynagu sugo Ilaahay, xaqa haynagu sugo Ilaahay, diinta Islaamka haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Kuwii aan cidna dulmi ku raacin Ilaahay haynaga dhigo, ciddii aan kuwii aan cidna ku gafin Alla haynaga dhigo, kuwa uu dhaqankii siduu ahaa Ilaahay garansiiyo Ilaahay haynaga dhigo. In Alla inta inaga leexsan ee waxaynaan garanayn ku hadlaysana Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Dhibaatada halkaa ka dhacday waa inan iyo inan baa isla ayaa dee dhibtii ka dhex dhacday. Waxaanu leenahay in Alla intii dhimatay labada dhanba Ilaahay ha u naxariista, inta bugtana Ilaahay ha u boogadhayo. Waanu idin jecellahay abtiyaal, waanu idin jecellahay awowayaal, waanu idin jecellahay. Wanaagga ha lagu soo dabaalo, dhaqankuna sidii uu ahaan jiray dhammaan haddaynu nahay dhaqankii Dir iyo Daarood ha lagu soo noqdo. Waxa weeyaan markuu walaalka abtigaa ku jecel yahay, uu awowgaa ku jecel yahay ee uu ku daba socdo, waxa weeyaan nafsigiisu wuu helaa qofka. War waanu idin jecelnahay, dhibtaa ha la soo dabaalo oo wanaag ha lagu soo dabaalo ayaanu leenahay. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee Direedna waxaan leeyahay, war inagu wanaaggunan ka shaqayno, oynu wanaagga ka shaqayno oo wanaagga aan ka shaqaynaynu leenahay. Waxa weeyaan Islaam baynu nahay, Ilaahay wuu inaga dambeeyaa, waa layna xisaabinayaa. Waxa weeyaan dadkan miyidhyaha waxaan la garanayn ku dhurayana, war Ilaahay ka baqoo fitmadanaad dadka ku dhex beeraysaan, yani maalin baa laydin xisaabine, ka daaya baanu leenahay. Wax alla wixii fidmo beerayo Ilaahay ka baqaanu leenahay. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa haynagu sugo, toobadda Alla haynoo hagaajiyo, talada Alla haynoo hagaajiyo. Dhammaantiinna sida aad u soo ajiibteen martiqaadkan intiinii deganayd Somaliland, martiqaadkan aynu labadeenna boqorkeenna iyo ugaaskeenna aynu ku soo dhaweynaynay, si aad u soo ajiibteen baan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu kan keenay. Mahadda koowaad waxaa leh Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo xafladdan inagu maamuusay, jasaaka Allah khayr. Mahadda labaad waxaa leh labada boqorka iyo ugaaska, oo Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi oo lahaa hawl labaduba casuumad lahaa, maadaamay magaalada ku cusbaayeen, muddo joogeen oo muddo gaaban ay tahay, casuumaduna socdeen, maanta inoo soo halkaa inagu yidhi Nimankaa ka maqnaan mayno, aad bay mahadsan yihiin. Jasaaka Allah khayr. Kuna soo dhowaada dalkiini iyo dalkii iyo dadkiini iyo dhaqankiini ku soo dhowaada. Hadalkii hore waxaan ku raacay ducadii iyo mahadniqii iyo baaqii nabadeed ee gobollada bari ee Laascaanood. Waxaan ku raacay raggii iga horreeyey, boqoreeyo, salaadiin ee dhaqan lahaa halkan ka hadlay. Waxaan ku darayaa uun dadka miidiyaha ku jira ee dabka oogaya, waar ka waantoomo, iska daaya, nabaddana ka shaqeeya. Halka aad dadka guwabada ka jirtaan xagga nabadda ka shaqeeya. Salaadiinta bariga joogta gogosha dhigana waxaan leenahay halkiinaa jooga, Allah idinku asturo. Kuwa xagga kale joogay hawsha ku jirana waxaan leenahay waaryaare nabadda qaata oo gogosha nabadeed nabadda ka wada shaqeeya, wixii hore ee jirayna ilaawa. Halkan waxaa isugu yimi maanta Dir oo ay qabiiladiisii inta badani joogto. Qolada Isaaq had yar jeer waxaa la yidhaahdaa xagga Dirka iyagaa lagu xantaa, la yidhahdaa war iyagaa dabada haya Dirka oo Dir ahaanta malaha iyagaa jiidaya. Hanala yaabina xagga abtirsiinta haddii aad marhaarka aqoonsataan. Had iyo jeer dadkan baacamusarka ama socsocdaa waxbay kala ilaalaawaan. Had iyo jeer dadka fadhiyabaa abtirsiinta iyo waxaa xafida. Carabaha iyo meelahaasaan joogjoogi jiray, Haashimiinta iyo kuwaasaan noo kulno, markaasaan waxna yidhi yidhaahdeen. Markaa halkaas baanu abtirsiinta hadday wax naga khalkhalday ka dulqaata. Qodob kalena uu jiraayo, isbahaysiga markii hore geeljirayaal baa dadku war iskamay hayn. Hadda waktigan la joogo Maraykankiibaa isbahaysi u baahan. Annaguna waxaanu ogaanay isbahaysigii iminka hadda in loo baahan yahay. Hadda waa la hawlgelayaa meel walba ka hilaac. Waxaan u malaynayaa gariirka Dirka dowlado badan in laga dareemi doono. Halkan nin khatara, taariikhyahana, dhiiranaantii iyo maxaan idhaahdaa odhaahdii iyo arrinkiiba wada ayaynu soo booqday. Waa ugaaskan halkan fadhiya, Ugaas Cabdilaahi. Waxaan leeyahay gobollo badan iyo dowlado badan baad ka qayb geli. Waxaan u malaynayaa ninka horkacaya ee hijiinkaa kicinaya inuu adiga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadna waa mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan marti sharafta badan ee baaqii ee qadadii aan u fidiyey iga soo ajiibay, boqorada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tihiin sidaa wanaagsan aada ii sharafteen. Ilaahay ha idin sharfaan idin leeyahay. Waanad ku mahadsan tihiin sidaa quruxda badan le aad iigu timaadeen, aad ii soo ajiibteen. Waxa weeyaan maanta haddaanu nahay, hadalkii odayaashaa dhameeyey, haddaanu nahay reerkan Direed, boodhkaynu ka tumaynaa. Xadhigu inoo guntamay, waanaynu laba guntaynaa. Xadhigu marka mar la gunto oo uu furmaaye, waynu laba guntaynaa, suryadana waynu ku jiidaynaa. Halkaa aynu ka bilownay kor baynu uga sii wadaynaa, kala joojin mayno. Waynu u baahannahay, waa tii dee diintu inoo ogolay, tacaarufadii un baynu wadnaa. Xumaanna cid uguma shuraakoobayno, wanaag baynu ugu shuraakoobaynaa iyo danaheenna iyo beelaheena aynu qabsanno. Xaq baynu u leenahay meel kastaynu wax ku qabsanno iyo geed kastaynu wax ku qabsanno. Free baynu, waynu madax banaanay. Walaalaheenna ugaaska iyo boqorka labada daraf inooga yimid, midna koonfurta Soomaaliya inooga yimid, midna uu inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida inooga yimid. Aada iyo aad bay u sharfan yihiin Ugaas Cabdilaahi iyo Boqor Cabdirasaaq. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Danee wanaagsan, tolnimo wanaagsan, odhaah wanaagsan, arrin wanaagsan baad isku kaayo garab taagteen. Waxaanan leeyahay inagu odhan mayno tolaayay, sida raggu tolaayay u leeyahay, ma lihin waa walaalaheen kuwa tolaayay leh. War Ilaahay xaqa ha waafajiyo dadkaynu kala maana dhal iyo dhasheed baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu carabkooda iyo qalbigooda iyo niyadoodaba fadhiisiiyo oo dariiqa toosan iyagana Ilaahay tuso. Innaguna xumaan xumaan ka horgeyn mayno, wanaagaynu ka shaqaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Waanaynu aqli celinaynaa. Waa laga ilbaxay maga caalamka, fadhi iyo wadahadal baa dadka wax ku dhamaystaa. Wixii qaldan oo dhan hadal iyo fadhi ayuun baynu ku dhamaysan doonaa. Qorigaa dabka lala rooriyo tolaaya la leeyahay lagu wado dadkaa walaalaha shaydaanka kusoo dhex gabaday halkaa gobolkaa Sool. War waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya halkaasi, sida wax loo dhigayo maaha. Walaalahayaga Irir Samaale, marka Dir laga tago Irir Samaale, waxaan leeyahay waxaa noogu hiilisaan Wax kale ha noogu hilina. Dagaal waanu garanaynaa wuxuu yahay, kuna degdegi mayno. Intaanu ka meeraysan karnana waanu ka meeraysanayna. Ciddii laakiin nagu qasabtaa waajibkiisa waa naqaan, annagaa kaa ku filan. Waxa idinku noogu hilisaanun waxaan leenahay taa dibadda uu nagaga filaada arrinkaa haddii Alla yidhaa. Taasaanu doonaynaa inaad miidiyaha sida xun wax loo gelinaya qaldan. Waxay dad shiciba oo dadkii reer Somaliland oo dad ujeeddo siyaasadeed lihi ka faa'iidaystay. Ma aha dowlad dadkeedii weeraraysa, maaha, meesha kamay dhicin. Wejiga iyo shaadhka loo geliyana ku meesha yaallay muu hayn. Intaasaan waa been fakatay, runimo gaadhadii ugaasku sheegaye arrinkaasumaa fakaday. Kaa sidii aad noola masixi lahayd inuu raadkaa yo dee Jumhuuriyadda barakaysan ixtiraaf raadinteeda inaad nagula shuraakowdaan ood gacan nala saartaan, haddaynu meesheenni ballaanayde Irir Samaale, Dir iyo Irir Samaale aynu maanta Ilaahay ina waafajiyey. Waxaad yeeshaan bal horta idinkuna ixtiraaf oo caalamkana gaadhsiiye baasha. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wathanaau lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo xafladdan quruxda badan beelaha Direed maanta salaadiinteeda ku casuumay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelaha salaadiinta beesha Isaaq, kuwa Habar Awal dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa curadkayaga Madaxweyne Dir oo nagala soo qayb galay xafladda, salaadiintiisii iyo boqorka guud ee beelaha Direed, Boqor Cabdirasaaq. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay horta ha kala qaboojiyo beelaha Direed ee ku dirirahaya Laascaanood. Waxaa ku dirirahaya dhashii Direed Laascaanood aan idin sheegay, dhashii Direed ayaa ku dirirahaya. Markii hore dhibaatadu waxay ka bilaabatay Isaaq dhexdiisa, maxaa yeelay Dhulbaante ina Arab baa dhashay. Dee Isaaq buu ka mid yahay, oday Isaaqaad ka xigtaa gabadha lagama xigo. Isaaq baa wax ka dhexdhaceen. Markii xigana Daarood wuxuu gaarsiiyey Diroo dhan in ay dagaalamaan, in Dir dhexdiisii diriro. Haddii Daaroodkii kala yimidna Doombiro Direed baa dhashay. Dee Mahadir iyo Doombiro iyo Madaxweyne Dir iyo Madaluug Dir iyo Madoobo Dir waa wada dhasheen. Meesha dadka ku diriraya dhammaantood waa Dir. Beelaha Direed ee Laascaanood ku dagaalamaya waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ay ka shaqayso sidii beelaha Direed ee Laascaanood ku diriraya hubka culus aysa isugu ridin una dagaalamin, ay iyadu tanaasul samayso, dadkii la xaasho, la hadasho, soo dhoweyso. Deni waxaan leenahay, war waxbaha dhuuman Deniyow, munaafiqad waxba tari mayso, dagaalkan adaa oloolaynaya waa aad ku jirtaa, ka soo deg dhuumashada intaad iska daysid, Dir ha isku baabi'ine. Doombiro Direed iyo dhashii Mahadir iyo Madaluug iyo Madoobe iyo Madaxweyne, shantii ilmo Direed ahaa dhashooda ha isku dhammayn baan ku leeyahay. Waxba kala qaadi mayno, waana isdhalla, waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Horta Laascaanood waxaa ka socdaa waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Waataan ka sheekaynay Dhulbahante iyo Isaaq wax isu dhaama male. Anigaa idinla hadlaya iyo Habargidir wax isu kaayo dhaama male. Suraana Habargidir iyo Maraxaan baa wada degnaa, wax isu kaayo dhaama. Sura haddana Majeerteen bay harti bay wada degaan Puntland, waan degnaa, degmaan ku leenay. Wax isu kaayo dhaama lama arko. Waxaa la is og yahay runta. Afar abti baan Daarood Majeerteen ka jooga keligii ma nabci, laakiin abtiyaal haddee iyaguba Daarood noqdeen, nadir baa noqday. Waxaan marka horta baaq u dirayaa in dagaalkaa la joojiyo. Midda xigta waxaa weeye Isaaq nimanka la yidhaaho hadda deegaanadoodii waa la sheegtay, 16 sanaa la sheeganaya. Mar dhow in dadkooda la sheegan doonaan huba. Isaaq oo carruurtiisa la sheeganayo laleeyahay annakaa leh, annakaa dhalay, annakayna ahaayeen. Waa sababtoo Isaaq wax kastoo aad tidhaahdo baalaayo waxay ka raacday cintiraaf la yidhaahdo. Haddaad xaaska ku qabsato cintiraaf buu raadinaya, wudda waa ka leexanaya. War reerkiina iyo carruurtiina iyo aqaladiina iyo dhulkiina asturta, cintiraaf Ilaahay baa idin hayo, aadana idin maayo. Waana ictiraafsana, waana ictiraafi doonaa. Somalilandna mar dhow waxaan idinkugu bishaaraynayaa inay aqoonsigii helayso. Aqoonsigeedu Muqdishuu ku xiran yahayo, afka iyagaasuu ku jiraayo waa keenayna, gacanta iyaduu ku jiraayo qalinka waa keenayna. Referendum maalin dhow waa la qabanayaa Somaliland. Horta ku bishaaraysta, 150, 76 xildhibaan baanu baarlamaanka ku leenay.
Hawiyena 75 buu ku leeyahay. Waa irir samaalo kalea ku jira baarlamaanka. Inaanu mar dhow mooshinkaa geyn doono baarlamaanka oo aanu dhihi doonno ha la aqoonsado oo referendum, aqoonsi kale maahane, dadkaa referendum ha laga qaado. Hadday rabaanna ha nala joogeen, hadday rabaanna ha naga tageen. Kuraasta Dir ku leeyahay koonfurta Soomaaliya, Dir koonfureed baa leh. Saaq hadday koonfur buu ka mid yahay, Gadabiirse waa reer koonfur. Kuwa naga wuxuu nala isla degani reer koonfur baan. Idinkuba halkan reer waqooyi baad ku degantihiin, waana isla joogtaan, baarlamaanna waa wada leedihiin. Annakuna reer koonfureed baan wax iyaga ku wada yeelanaynaa. Ilaahayna ha soo dedejiyo aqoonsigaas. Mar dhowna referendumkaas waanu ka shaqaynaynaa, annakaa ka shaqaynayna, annakaa samayn doona, waxba la qarin maayo. Waxaa Daarood Ismaaciil oo gabadha iyadu dhashay ay diideen in Laascaanood oo bajetkeeda miisaaniyadda canshuurta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga qaado lagu dhiso, mushaarkana lagu siiyo, in ay Somaliland kasii mid ahaato. Ogolaan mayno in Jigjigana laka xukumo, madaxweyne lakugu aado. Never, ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso in Kismaayo Jubbaland la sheegto. Ma sii jiri doonto Jubbaland. Jubbaland ma jirayso. Sababtaanay u jirayn, annagaa maamulkii samaysanayna, xaggee laga samayn? Dhulka annagaa leh, shacabka deganna waa annaga. Min Beerxaani ilaa iyo Ceelasha Biyaha annakaa degan. Maamul goboleed waxaan soo wadnaa caasimadiisu noqon doonto Marko, cid laga baryaya ma leh. Deegaankana annagaa leh, dadkana annagaa leh. Magacii inaan ku dhawaaqano, baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii dhisano keliyaha noo dhiman. Haddaadna sabood garaynaysaan, kolley i malayn maayo inaa aada u garataane oo Berbera lacagta aad waad la sii jeesanaysaan. Boosaasa waxaasoo dhan iyadaa dhistaye, waana dekad idinka yare, magaalooyinku idinka yar, shacabku idinka yar, dekaduna idinka yar, laakiin waa idinka waxtarsanta. Dadkeedii way dhistay, idinku dadkiina waa iloobeysaan, kama warqabtaan. Bacduur dhowdhowda weli ma dhicin. Waxaa laydinka rabaa dagaalka Daarood jaarse isugu tegayo. Isaaqoo adigu dowladaha too taangiyaad haysatahay, nimanan taangiyaal haysan, dowladna laba loo yahay oo Jigjiga lagu xukumo yaa laleeyahay Oromo weeye, Soomaaliya soo baxa, Oromaa la laynayaa. Waa jaarso, waa Cali madaxweyne Direed waxaa la dilaya. Waa fahamteen macnihii? Madaxweyne Dir baa lagu duulayaa, waxaa lagu leeyahay kilaab Oroma yaanu layna. Markaasaa qaar ka yar run moodaan. Nairobi baan ka imi, masaajidii wadaadadii baa la taagan, jihaadka ha laga qayb galo, waa kuwii Daaroodka, waa xarfaan. Lacagta annagay naga aruurshaan laydinku laynayo, xarfaan weeye. Dadka Ilaahay qaarna iduu ka dhiga, qaarna riyo. Daarood waa nima riyaa. Waxa weeye nimankaa waa xarfaan. Dee waxaan kula yaabna ma leh. Gabadhii baa fariid fariidya dhashay, wiilasheediina waa iska sisiyeysan yihiin. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan jiifka ka kici doono. Lacagta nala ka aruurinayaan, umul naga aruurinayaan, ma sii socon doonto insha Allah. Wasoo dhawow boqor. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan maanta qada sharaftan quruxda badan leh inoo sameeyey Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan oo nagu maamuusay marti sharaftan quruxda badan leh, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, kuwii madaxweyne Dir, kuwii Surre oo Mahadira, dee kor haddaan u kacana waa Mahadir iyo madaxweyne Dir. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka. Mahadnaqa markaan intaa kaga baxo, dee kolley horta waa la dhameeyey hadalkiio, ugaaskiibaa wixiiba isku laastay. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan uun ducan un baan leeyahay baaqaa muxuu ahaayey bariga ee Sool. Waxaan leeyahay horta waa kuu dhimay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ilaahay inuu kala qaboojiyo oo ummaddaa Ilaahay boggooda burcad isku mariyo ayaan muxuu ahaayey Ilaahay ka baryaynaa. In Ilaahay abaarta iyo colaadda, waa labada laga alla barye, inuu Ilaahay inaga dulqaado. In Ilaahay muxuu ahaayey ummaddaa isdhashay ee dirka isku ah, siduu ugaasku sheegay weeyaane, waa dir baa islaynaysae, dir Ilaahay inuu kala qaboojiyo, wixii faragelinay bannaanka ka imanayana inuu Ilaahay ka qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa kaloon Ilaahay ka baryaynaa colaadda galbeed taalla ee degmada Tulli Guuleed, labada beeloodo iyagana inuu Ilaahay colaadooda qaboojiyo.
Waxaa kaloon ku daraynaa gobolka City, nimanka Ciise iyo nimankaa Canfareed, iyagana inuu Ilaahay dhexdooda nabad dhigaan ku baaqaynaa. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alfatix.